بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي والولاء.
ربي بارك العروسين وجود.
Waa galbin aroos aad u qurux badan. Arooskan ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ceelwardheere ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Lamaanahan isdoortay oo kale ah Macalim Cabdulaahi Bashiir Salaad iyo marwadiisa qaaliga Sowda Cabdulaahi Xasan. Lamaanahan ayaa mar uun ku taamaya inay mar uun wada aqal galaan.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Qoyskan ayaa ah qoys ahludiin ah, iyadoona Macalim Cabdulaahi Bashiir Salaad oo ah macalim dugsi qur-aan ah, islamarkaana ardayda bara qur-aanka kariimka iyo culumta diiniga qaybaheeda kala gedisan. Sidoo kale Sowda Cabdulaahi Xasan oo iyadana ah ardayad in badan ku jirtay barashada culumta diiniga. Lamaanahan ayaa sidan u sameynaya arooskoodu inuu raaligeliyo Allaha sareeya subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena ay waafajiyaan sunnada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arooskan ayaa caawa fiidnimadii laga soo gelbiyey xaafadda Ceelwardheere, iyadoona lagu soo gelbiyey baabuur aad u qurux badan, islamarkaana lagu soo xardhay magacyada lamaanahan.
ربي بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي والولاء.
الله كيدين كرجلين على يعملان الخير في حسن انتظار.
الله ربي بارك العروسين وجود
اللهم الوفاق.
Galbinta arooska kadib waxaa hooyga aqalgalka ku sugnaa koox maadixiin ah, kuwa oo caruuskii caruusada kusoo dhaweynayay qasiidooyin nabi ammaan ah.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسن ما رأينا قد يا وجه سروري.
سلام عليك
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري.
يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Soo dhoweynta kadib waxaa kelimad hambalyo ku aadan arooska goobta ka soo jeediyeen Macalim Cismaan Maxamed Weheliye, Cabdi Abshir Xasan iyo Farxaan Muumin Weheliye.
Caawa waxaan u hambalyaynaynaa oo farxadda aan la wadaagaynaa Ustaad Cabdulaahi Bashiir Salaad iyo marwadiisa Sawda Cabdulaahi oo maharkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, degmada Dayniile. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo farxadda iyo tahniyada aan la qaybsanayaa ustaadka, khayr badan Allah siiyo. Waxaan ogsoonahay ustaadku inuu maaragtay bara macalim oo dugsi qur'aan uu yahay. Waxaan leenahay isku waara, asiga iyo marwadiisa kala hela ubad kheyr qaba kala hela ayaan leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo aheeday: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaaca baynakumaa.
Bikhayr.
Waxaan rabnaa halkan caawa inaan kula qaybsanno farxadda walaalkeen Macalin Cabdulaahi Bashiir Salaad oo ah mucalim weyn oo laga yaqaan degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ceel Wardheere, oo caawa arooskiisa uu ka dhacay isla xaafaddaas. Macalin Cabdulaahi oo ah bare diinta Islaamka wax badan soo waday, soo saaray jiil dhowr dafcadooda. Waxaan kaloo u hambaliyeynaynaa dumaashadeen Sawdo Cabdulaahi oo ah marwada Macalin Cabdulaahi. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa macalinka iyo marwadiisaba. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr la kala hela.
Halkan caawa waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkey Macalin Cabdulaahi Bashiir iyo dumaashiday Sawdo Cabdulaahi oo caawa ku aqalgalay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad.
Gabagabada waxaa goobta ka duceeyay islamarkaana u tahniyadeeyay caruuskii caruusadda Macalim Axmed Muraadeyste.
Meeshaan waxaan ugu tahniyadeynayaa Macalin Cabdulaahi iyo marwadiisa Sooda Cabdulaahi oo caawa ku aqalgalay degmada Daynile, khaasatan xaafadda Gubta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taaniya waxaan leeyahay, waxaan igu duceynayaa ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu lakumaa, baaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Taaniyan, marka labaad waan ii duceynayaa. Waxaan leeyahay kuwii isfahmo oo diin iyo dadnimo ku waaro oo isfaham dhex Ilaahay dhex dhiga Allah naga dhigo. Geed weyn oo la harsada Allah naga dhigo. Geed weyn oo la harsada Allah naga dhigo. Faraq isdaar Ilaahay nama tuso, qalbi isdaara mooye, faraq isdaar Ilaahay dhexdiina ma dhigo. Qalbigiina qalbi wanaag isku daara Allah ka dhigo. Macalinkana iyo gabadhaba waa dad ahludiin ah. Macalinkana saa ku naqaano macalin diinta Ilaahay dhigo ta ka bartay.
Bahda warbaahinta Salaama TV oo leh caruuskii caruusadda, baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.